Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqawcan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad naga dhegeysanaysaan iyo si walbo aad barnaamijka muuqaalka bulshada dhegta ugu haysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka muuqaalka bulshada oo subax walba marka laga reebo maalinimada Jimcaha aad ka dhegeysataan dhammaan efemyada Daljir iyo Stream Lifeka oo si toosa markaasi aad noogu xidhan tihiin. Barnaamijka saaga waxaa idinla socodsiinaysaa ano Xaawo Axmed Maxameda. Waxaadna ka dhageysanaysaan oo idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir ee Garowe, dhammaan efemyada kala duwan ee ku baahsan Dhuludug iyo weliba Galmudug, qaybo kamida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida ayaad naga dhageysanaysaan iyo idaacadahana bahwadaha ka nahay. Waxaa inoo farsameynaya injineer Xasan Cali Mursal. Waxaanuna uga hadlaynaa barnaamijka ama maanta aan ku qaada dhigi doonaa markab sida shamiito ayaa waxa uu kusoo caariday ama uu bacaad ku qabsaday dekeda magaalada markaasi Boosaaso. Markabkaasi uu bacaad ku qabsaday ayaa markii dambe dadaalo ay sameeyeen bulshada waxa ay ku guuleysteen in markabkaasi laga saaro halkaasi ama bacaadkaasi qabsaday, iyada oo xagaafad bacaadka markaasi kuri jirtay dekeda magaalada Boosaaso ay burburdhay, sida wararkan ku hayno 3 sano markaasi ka hor. Waxaase loo adeegsaday markabkaasi oo bacaadka lagaga saaray taag iyo weliba laashash. Qaar ka mid a koobjoogayaal halkaasi ku sugnaa ayaa warbaahinta Daljir la wadaagay in biyihii markabka gudaha usoo galay laga dhuray ama laga jiiday. Haddaba waxaan uga hadli doonaa maxay uga dhigan tahay arrintaasi ganacsatada Puntland, mase laga yaabaa in ganacsatada Puntland hadda kadib ay markaasi ganacsigooda ula wareegaan meelo kale oo ay door bidaan? Dekeda magaalada Boosaaso waxaa maal gashata shirkad lagu magacaabo BO Borti DP World. Haddaba dhegeystayaal, mawduucaasaynu barnaamijka uga hadlaynaa, yaase uu xil ka saaran yahay ee dekeda magaalada Boosaaso? Dhegeystayaashu waxay barnaamijka kaga soo qayb qaadan karaan 84 49 47 ama 84 49 48. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ah ayaa markaas barnaamijka idinla socodsiinaya. Linku waa 84 49 48 ama 84 49 47. Mawduucu ayaa xil ka saaran yahay dekeda magaalada Boosaaso oo haatan u muuqatay in markaasi ay ka caageen ama ay ka caagi doonaan ganacsato badan. Dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira ayaan markaas ka qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhowow dhegeysta, magacay, halkaad joogto?
Walaal, waa Askari Cabdi Cali, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Haye, Boosaaso see lagu yahay? Dhegeystihi ugu horreeyay barnaamijka ka qayb qaata.
Haa walaal, haa walaal.
Haye Sakariya, mawduuca la socoteen?
Haa walaal, horta aad baan u xunnahay walaal wax kale shalay kale ka dhacay dekeda. Marka waxaan aad ugu cambaarinaa shirkadda DP World gabtay shaqadii ay markii hore heshiiskii la gashay dowladda in dekeda ay bilaabto. Marka shaqada inay gabtay lagu xisaabtamo baa fiican oo heshiiska dib loogu noqdo oo baarlamaanka ay dib ay laalaan heshiiska, maadaama 3 sano ay meesha fadhiyey. Marka shalay soo taag iyo si loo hadal garan waayo oo farsamo xumo iyo qaab darro ay shalay dhacday, inkastoo Ilaahay uga mahad celin si wanaagsan dadka shacabka ay isugu gaareen.
Mas-uuliyadda yaa iskale marka arrintaas halkaas ka imaan kadha ama dhibaatada markasta ay la kulmaan ganacsatada?
Walaal, waxay shirkad waxaa qaadaysa walaal wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga qaadaysa iyo wax kale, shirkadda DP World gacanta ku haysa waa in lagu xisaabtamo.
Waayo, ma dhici kartaa haddii wax laga qaban waayo in ganacsatadu halkaas ay ka wareegaan oo ganacsigooda meelo kale la aadaan ama dekado kale?
Hadda haa, qof walba ganacsigiisa meesha ku badbaaday, hantiisa meesha ku badbaadaysa uu eegayo. Qof walba dee mar raba hantiisa khasaarto, marka in lagu xisaabtamo weeye wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga in lagu xisaabtamo.
Aad ba umahadsan tahay dhegeyste, sida markaas aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kalena waxaanu leenahay barnaamijku waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaad na socodsiinaysaa waxaa Axmed Maxamed. Dhegeystaha kale ee maanta raba inuu barnaamijka ka qayb qaato ayaan qabanay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow dhegeyste, magaca iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Haye Cabdiraxmaan, barnaamijka la socotee?
Ha, si fiican baa loo socdaa barnaamijka.
Haye, hore ugal. Barnaamijka waxaan uga hadlaynay arrintan dekeda Boosaaso iyo ganacsatadii oo caqabad kala kulma mararka qaar.
Walaal, hortaas waa jiraan caqabadahaas oo caqabadaha haddeer soo kordhay maaha, awalba waa ka jireen dekeda, ma garta?
Waayahay.
Waxaa loo baahan yahay marka ganacsatada, awal waxaa loo baahnaa ganacsatada intay guddi samaystaaniin inay dhahaaniin maxaa ku bixi kara kharaj.
Shirkadda ay ka gashay meesha ma dhihin oo de way iska aamuseen, ma garan.
Arrinta yaa xil ka saaran yahay, mas-uuliyadda ayaa
Xilka wuxuu ka saaran yahay dowladdii, dowladdana dad baa hadda haysta, ma garatay? Dadka kala soo degana waa ganacsato wey, ma garatay?
Waayo, marka arrintan ganacsiga maxay dhibaato ku keeni kartaa arrintan hadday sii socoto? Ama ganacsatadu ma laga yaabaa inay meelo kale u wareegaan oo tagarogtaan?
Waa dhici karaa, ha, waa dhici karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ganacsatadu intay shiraaniin oo ka hadlaaniin oo muxuu ahay, ilaa dad baa u matala baarlamaan ugu jiro oo so inay ka hadlaan maxa oo
Waad ku mahadsan tahay dhegeysta aragtidaada iyo weliba barnaamijka saa uga soo qayb qaadatay. Barnaamijku waa muuqaalka bulshada. Dhegeystaha kale ee raba inuu barnaamijka ka qayb qaato ayaan siinayaa waqti. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow dhegeysta, magaca iyo halkaad joogto.
Magacayga waxaa la Axmed Maxamed Ibraahim, waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso, ma garat.
Dhegeystayaasha magaalada Boosaaso aad bay barnaamijka markaas uga soo qayb qaadanayaan. Waayahay, mawduuca mala socotee?
Mawduuc waan la socday, markabka ku caariyay maaragtay degada Boosaaso shalay waa la socday.
Aha, marka arrintaas iyay mas-uuliyada ka saaran tahay? Mase laga yaabaa ganacsatadu inay iskaga huleelaan ama haddaba arrimahaasi ay soo noqnoqdaan oo waxba laga qaban waayo?
Arrintaasu kow waxay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayaan isleeyahay maaragtay hay'adda DP World oo maaragtay dee 3 sano ka hor maaragtay la wareegtay degada oo tiri waa dhisaysaa, ilaa haddana maaragtay waxba aan ka qabanin. Waana macquul ganacsatada inay ka wareegaan, waayo dee khasaaraha intan waa kasii badanaya, saasaan aaminsanahay.
Ay, waayahay walaal, waad mahadsan tahay. Annaguna waxaan ku leenahay sida aad barnaamijka markaas fikirkaaga uga dhiibatay waad ku mahadsan tahay. Dhegeysto kale ayaa khad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxma.
Wacalaykum salaam, soo dhawow dhegeysta, magaca iyo halkaad joogto.
Wacaygu walaal waa Cabdiraxmaan Cali oo inkala soo xiriiraya magaalada Qardho.
Haye Cabdiraxmaan, barnaamijka mawduuca mala socotee?
Barnaamijku waa la socday, wuxuu ku saabsanaa u malinaya dekada magaalada Boosaaso iyo markabkii bacaadka galay.
Haa, sideebaa micnihii arrintaasi iyay mas-uuliyad ka saaran tahay? Mas-uuliyadda ayaa iskale ganacsatadaasi, maxay uga dhigan tahay Puntland?
Ganacsatada Puntland walaal waxay uga dhigan tahay hadee niyad jab, waxay la tartami lahaayeen ganacsatada Geeska Afrika iyo Soomaaliyeed. Marka dekada ugu weyneyd oo Puntland oo de maanta xafaarad loo waayey, de waxay la tahay ganacsigooda wuxuu niyad jab uu ka imaanaya. Marka hore waa qodobka koowaad kow.
Haye.
Xukuumaddan waxa loo baahan yahay dee inay isbeddel muuqda ka muujiso oo de waxa weeye xafaarad keento oo lala xisaabtamo dee qolyaha shirkadda ay dekada mas-uulka ka ah.
Haye.
Midada kale waxaa loo baahan yahay wasiirka dekeduhu maalindhooda baarlamaanka wuxuu ka hor sheegay in xafaarad la keenayo, ballanqaadkaana dee in xukuumadda ay fuliso waa muhiim baan filayaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay dhegeyste. Annaguna waan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka muuqaalka bulshada. Xasan Cali Mursal ayaa ii farsameynaya. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow Jawaahir.
Magacayga waa Jawaahir Maxamed Cali, waxaan kaaga soo galay Boosaaso laantaawada.
Haye Jawaahir, ay mawduuca mala socotee?
Aad baa umahadsantaha Xaawe, adiga farsamayaqaankaaga faraha fudud Xasan Cali Mursal injineerka, waa salaamaya dhammaan reer Garow oo dhan. Haa, aad baa ula soconay barnaamijka. Waa barnaamij taagan, waa barnaamij ay shacabka argagax ku dhaliyey, maadaama ay dekadu tahay dekad aada ciriiri u ah oo aan maxay tale maalmahan dambe oo dhan ay baarlamaanku ka filaanqoonayeen. Maxay tale markabkaasina aan isdhigi karno halis weyn oo u geystay dadka reer Puntland iyo shacabkaba. Maxay tale xilliga haddeer lagu jirana dee waa xaalad adag oo dalku sideedaba dalka Soomaaliya oo dhanba uu ku jiro, marka laga soo tago Puntland iyo dhibaatada haddeer taagan oo la rabo in laga munaashaqoodo oo cid waliba dee ay fikirkeeda ay ka keensato. Waxaa lagaga hadlaya soo maa markabka xalasiga dekeda?
Haa, micnihii markab baa xalay halkaasi bacaad ku qabsaday, mas-uuliyadda ayaa iskale shirkad baa dekada maalgashata. Ganacsatada arrintaas maxay uga dhigan tahay?
Wallahi horta abaa aada umahadsantahay. Barnaamijka waa barnaamij qurux badan, waana barnaamij aada hadalhayntiisa ay maanta Puntland meel walba qof kastoo damiirla uu hadlayo. Maxay tahay, aniga waxaan dhihi lahaa ganacsatada keligood hawshaani uma taalo. Hawshaani hawl waxay ahayd laga soo shaqeeyey, hawl lasoo dhameeyey ahayd, hawl hadeer in wax laga qabto ay u taagan tahay wey. Waa ujeeda ganacsadihii ugu weynaa oo maanta VOA da ka hadlayay, Ismaaciil Kutub.
Wuxuu sheegay in yacni arrintan ay u taalo Soomaali markii laga soo tago DP World, sababtoo DP World 3 sanay dusha naga saaran tahay, shacabka oo dhami raali kama ahayn markii loo saxiixay dekeda. Marka waxay ila tahay barbarkay ka baxdaa waa bakaylo galeen. Dadka reer Puntland haddii ay damiir leeyihiin, inay damiir leeyihiin aniga uma malaynayo. Ganacsatada marka laga soo, ganacsatada horta dantooda keliya fiirsadaan, ma ay fiirsadaan danta shacabka. Annaga xalay xaalad halisay nagu hayd because coronavirusaa lagu jiraa, adduumaadka waxa ka dhacay waa ujeedaa, dhibaatooyinka ka dhacay waa ujeedaa. Markabkaasi hadduu maanta dekedaa xunta oo ciida buuxis uu isku goyn lahaa, dee caqabad baa imaan lahayd. Malaayiin billions billions ay dekeda Boosaaso cunada ka qaata oo ku nool oo xoolihii ka dhoofsada. Marka annaga naftirkeena halisaan geli lahayn. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dee ganacsatada horeyba u guureen hanba hartay, maxay tale cuqaasha oo awalba aan ka fiirsan oo dadka bixiya dekeda ay iyagu ugu horeeyaan oo hormuud u yihiin, waxba yay gagabani, kulligood waa wada joogaan, waa joogaa boqorka, waa joogaa isimadii kaloo dhan. Maxay tale laba madax ilaa saddex madaxweynaan aniga u aanaynaya dekedan Boosaaso inay lug ku leeyihiin, marka xataa Faroole lagu daro. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dee tani baarlamaanka u taala, baarlamaanka maanta shaqaynaya ee Deni uu horkacayo, haddii baarlamaan iibsan ay yihiinna dee dadka reer Puntland way tashanayaan, hadday dad aan iibsanan yihiinna dee xildhibaanadaas dhalinyarada oo firfircoon oo maxay tira mutacalimiinta iyo dhammaan saxaafadda xataa horgal bay u tahay. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland sidii loo badbaadin lahaa mustaqbalkooda iyo aayahooda marka laga soo tago ganacsatada, waayo xaalad daruuriya dekeda nooga socota, nafteena ku nool ganacsiga ka sokow, ha loo kacaan dhihi lahaa nin weyn iyo nin yarba, maxay tira hala isku tashraa, dekeda ha laga saaray ciidda.
Waad mahadsan tahay Jawaahir, sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Dhegeystayaal, barnaamijku waa muuqaalka bulshada. Haddii aan mawduuca idinku celiyo intiina haatan gadaal nagala qabsatay, waa maxaa markaasi ay dhibaato ku keeni kartaa ganacsatada magaalada Boosaaso ama ganacsatada guud ahaan Puntland ama Soomaaliyeedba arrintan dekeda magaalada Boosaaso oo ay gacanta ku hayso ama ay maal gashanayso degada DP World? Maalinimada shalaheed ugu dambeysay ayaa markab siday markaasi shamiito waxaa ku qabsaday bacaad, kaas oo loo adeegsaday laashash iyo weliba agab kale si markaasi halkaas looga riixo. Dhegeystayaal, magacaygu waxaa Axmed Maxamed. Linka haddii idinku celiyo waa 84 49 47 ama 84 49 48. Xasan Cali Muse ayaa barnaamijka farsameynaya. Goordhow aan isu soo laaban doonaa, hase ahaatee dhinaca farsamada.
Qisaadiyo ujeedada qasdigeedu wuxuu yahay.
Waa qani badeenu iyo khayraad baa ka buuxee, qururuxaa ka tira badan.
Quruxaa ka tira badan.
Qururuxaa ka tira badan.
Quruxaa ka tira badan.
Waa qani badeenu iyo khayraad baa ka buuxee, qururuxaa ka tira badan.
Quruxaa ka tira badan.
Qururuxaa ka tira badan.
Hagaag, isu soo noqod wanaagsan mar kale. Dhegeystayaasha haddii aan siiyo khadka telefoon ku jira si markaas ay barnaamijka uga qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Axmed Maxamed, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, magacii halkaad joogto?
Walaal, waxaan ka soo hayaa gobolka Sanaag, magaalada Bare. Magaca waxa weeye Sina Cabdinuur.
Hay, hal iigu celi halkaad joogto.
Gobolka Sanaag, magaalada Bare.
Haa, soo dhawow, halkaas see lagu yahay?
Walaal, aad iyo aad waa lagu fiican yahay.
Haye, barnaamijka la socotee?
Aa walaale.
Haye, sidee baad u aragtaa mawduuca? Fikirkaaga ka dhiibo.
Walaal, waan ka dibaday aad iyo aad wadmasnaana, aad iyo aad ku salaamayaa. Dee walaal, aad iyo aad waa loogu san yahay. Dembigana waxaa qaadaysaa shirkadda DBO.
Waayahay, waa mahadsan tahay dhegeyste sidaad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Dhegeystaha kale, halo, soo dhawow dhegeyste.
Hallo.
Haa walaal, magacii halkaad joogto oo ku maqlaynaa. Halo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Shire.
Haye, halo, waa ka xumahay dhegeystahaasi khadka ka go'ay. Dhegeystayaasha.
Haddaynu ugu celiyo lambarka waa 84 49 48 ama 84 49 47. Line kolisa weeye. Barnaamijkana waxaan uga hadlaynaa, dhegeyste, muxuu yahay fekerkaagu markabkii shalay kusoo caaday dekeda magaalada Boosaaso ee bacaad ku qabsaday, dekedaas oo markaas ay maalgashato DP World ayaa waxaa markaasi dhegeystayaasha aanu weydiineynaa maxay tahay dhibaatada uga imaan karta ganacsatada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow dhegeysta, magaca iyo halkaad joogto.
Walaal Xaaway, magacayga waa Samiir Xasan, waxaan ka socdaa gobolka Sanaag.
Haye, see halkaas lagu yahay, Samiira?
Ya.
Halkaas sidee lagu yahay aad joogto?
Waa lagu fiican yahay Xaaway, aad iyo aad.
Mawduuca ma la socoto barnaamijka?
Barnaamijka waa la socday Xaaway, aad baa lala socday.
Haye, hore u gal.
Haddii aan guda galo, horta waxaa looga hadlayay markabkii bacaadku qabto dekeda magaalada Boosaaso.
Haye.
Dee horta aniga cidda mas-uuliyaddu ka saaran tahay waaba ii muuqataa, waayo de waa madaxda shirkadda DP World.
Haye.
Shirkadda waa inay dekeda dayac tirtaa, iyadana dekeda dee mas-uuliyadeedu saaran tahay, iyadana maamul kale. Marka waa inay dekeda dayac tirtaa. Maxay tahay maalin kasta dekeda waxbaa kusoo cariyey, markab baa bacaad ku qabsaday. Markaa shirkaddaa ka saaran tahay mas-uuliyadda, cid kale mas-uuliyadda ka saaran tahay ma.
Waayahay, laakiin shirkad soo heshiis baa lala kale in lagula xisaabtamo soo maaha?
Ha, in lagu xisaabtamo weeye, dee mas-uuliyiinta inay kala xisaabtamaan weeye shirkadda DP World. Marka
Ganacsatada maxay dhibaato ku keeni kartaa arrintaasi marka?
Ganacsatada dhibaato xoog weyn bay ku keeni kartaa de, waayo dekadii wax uga soo degi lahaayeen ganacsatada waaweyn. Waa dekada magaalada Boosaaso aan jeclahayna inay tahay dekadaha ugu waaweyn dalka, gobolada Puntland.
Fakarkaaga adigu ka dhiibo, maxaa tala fakarkaaga adoo ka hadlaya tala ahaan maxaa ku biirin lahayd marka, maxaa soo jeedinaysaa adigu?
De waxaan soo jeedin lahaa dekada magaalada Boosaaso hala dayac tiro, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday shirkada DP World tahay iyo hadday dawlad tahayba, dhammaantood say isku raacaan dekada ha inoo dayac tireen.
Aad baa umahadsan tahay dhegeyste. Barnaamijku waa barnaamijka muuqaalka bulshada, waxaana aad ka dhageysanaysaan FM-yada kala duwan ee warbaahinta Daljir. Ana waxaa Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinayay, Xasan Cali Mursal ayaa barnaamijka Wacalaykum salaam, soo dhawow dhegeyste.
Halo, salaamu calaykum. Waa dhahe walaal, aad baan dhawe. Magacayga waa Faadimo Xidig Daar, waxaan kasoo wacaya magaalada Gaalkacyo, gasoo raanta toddobaad.
Waayahay, Gaalkacyo waa saaka, waa dhegeysti ugu horeeyay barnaamij ka qayb qaata oo naga soo waca. Haye, sidee lagu yahay halkaas?
Waa lagu fiican yahay walaal, xaaladu maasha Allah.
Haye, mawduuca mala socotaa?
Waa la socda walaal, markabka badda ku caariyey.
Haye, tala ahaan maxaa adigu fakarkaaga ka dhiibo arrintaas, mas-uuliyaddeeda yaa iskale, maxayse tahay ganacsatada dhibaatada halkaas uga imaan kadha?
Waxay ka tahay walaal bulshada Soomaaliyeed oo ammaanka adkeeya, nabadgelyada ka shaqeeya iyo dawladda oo dalka si daacada ugu shaqeysa bay walaal bay ka dugan tahay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dalkana si daacada ugu shaqeeya waan leeyahay, hadday dawlad tahay iyo hadday shacab tahayba.
Waayo, marka ma laga yaaba ganacsatadu inay halkaasi ay ka wareegaan iyagoo ganacsigooda u danaynaya, ay meelo kale ula guuraan ama dekado kale inay kasoo degsadaan badeecadooda?
Maya walaale, dekadaas waxaa la rabaa ammaankeeda in la sugo, si caadiya looga ganacsado wey walaale.
Aad baa umahadsan tahay sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Dhegeystayaal, barnaamijku waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Laynka haddaan idinku celiyay intiina gadaal nagaga soo biirtay waa 84 49 48 ama 84 49 47. Dhegeystaha kale ee khad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Haa, soo dhawow dhegeysta, magaca halkaad joogto? Waa codka kor u qaad, codkaaga lama maqlo.
Boosaasaan joogaa walaalle, magacayguna waa Axmed Maxamuud Xuseen.
Haye, mawduuca ma la socotee?
Waa la socday walaalle.
Haye.
Haddaan guda galo markabka ku caariyey dekadda magaalada Boosaaso, anugu waxaan u arkaa mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda Puntland oo u horreeya madaxweynuhu.
Haye.
Iyagaa waxaa la rabay shirkaddu dekadda ma lehe, dekadda dadka Soomaaliyeed baa iskale, mas-uuliyiin dowladda mas-uul ka ah. Shirkaddu heshiis baa lala galay, heshiiska hadday fulin weydo in lagula xisaabtamo, meeshana laga saaro weeye ama ay dhisto.
Waayahay, ma laga yaabaa ama dhici kartaa in arrintu hadday saan kusii socoto ganacsatada reer Puntland ay ganacsigooda meelo kale u doorbidaan inay markaasi badeecadooda kasoo dejiyaan?
Waa qasab weeye, badeecadooda meeshay rabaan bay la aadi karayaan, waayo waxa weeye haddii markabkii shalay meesha ku caariyay uusan ka bixin, dekadu waa xirman lahayd, waxna kama soo degi lahayn. Dadka iyo reer Puntlandna waxa weeye saasay dekadu uga xanibi lahayd. 3 sanana inay DP World ay dul fadhido dekada oo gacanta ku hayso oo aysan waxba ka qabanna wax loo dulqaadan karo iyo wax sharciya midna maaha. Waxaanu ku bogaadinaynaa leeyahay dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanku inay shirkadda ama meesha ka saaraan ama ay dhisto oo wax ka qabato.
Aad baad umahadsantahay walaalo, sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Barnaamijku waa muuqaalka bulshada. Dhegeystaha kale ee khad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhowow dhegeyste, magacaya, halkaad joogto?
Waa dhawaay dhege abaay, xaa waa dhawaay. Waxaan joogaa gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Shaxda.
Haye, barnaamijka sidee looga dhegeysanayaa Shaxda?
Si fiican baa looga dhegaysanaya oo loo hadal hayaa sheekadaada iyo sheekada xiisaha leh.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijka hore u gal, arrinta shalay ka dhacday magaalada Boosaaso, mawduuca waad la socotay. Marka ganacsatada Puntland ma laga yaabaa inay ka wareegaan ama ka digarogtaan dekeda Boosaaso iyaga oo badeecadooda meelo kale kala soo tagaya haddii aan arrimahan wax laga qaban?
Waa laga yaabaa. Waxaa looga yaabaa waxa weye dadku waa ganacsade, nin walba hantidiisa waxa weye waa u dadaalayaa, waa ka fekerayaa dhibteeda soo gaadha. Waxay soo gaaraysaa dadweynaha reer Puntland, shacabka reer Puntland, dawladda reer Puntland, dekeda Puntland, dekadaasay ku fadhidaa meesha reer Puntland.
Maxay tahay marka adiga talada hayso?
Haddii markabka alaab baa saaran, ganacsatadu waxa weeye lacagtoodii waxa weeye waa lamahuraanka weeye Puntland lagu fadhiyo dekeda. Haddii ganacsatada xoolahoodii dhibi soo gaadho oo dekeda ganacsatada xoolahoodii badda wax ku yeelaa wax ku yeelowdo, waxa weeye aan wax laga qaban oo dekadii wax la dhisin oo dekadii wax laga qaban oo DP World nimanka haysta dawladda u dhiibatay ee xilka u dhiibatay oo mas-uulka ka oo la xisaabtamaysa, waxa weeye ayaan wax ka qabana, waa ka wareegaysaa ganacsatadu, waa ka wareegaysaa meel dekedeedu fiican tahay bay u wareegaysaa.
Aad baad umahadsantahay dhegeyste sida aad uga qayb qaadatay barnaamijka. Dhegeystaha kale ee markaasi khadka ku jira ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow dhegeyste, magacaya, halkaad joogto?
Waa Cabdi Maxamed Cumar, magaalada Garowan jooga, caasimada Puntland.
Cabdiow, mawduuca ma la socotee?
Mawduuca waa la socday, dekeda Boosaaso waa la socday.
Waayahay, marka arrimahaas shalay dhacay ma laga yaaba inay kalifto in ganacsatadu ay dekeda markaasi isaga huleelaan oo ay inta hadhay ganacsigooda meelo kale ula wareegaan? Mas-uuliyaddaasi ayay saaran tahay.
Arrintaas saameyn badan bay yeelan kartaa, mas-uuliyaddana cid kasta ma saareen, dad bay saaran tahay, ma garan. Waa dad mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Puntland, ma garan. Shacabka dayaca shacabka soo gaaraya iyagaa shacabka u dhaaftay. Dayaca shacabka soo gaaraya waxay ag taallaa mas-uuliyaantii ag taallaa inay ka jawaabaaniin, inay ka dhigaaniin, inay arrintaa aada uga hadlaaniin oo meesha u baahan in wax laga qabto ama wax laga bedelo ayagay ag taallaa.
Dadka inta badan ganacsigooda halkaas uga soo dego, maxaa iyaga la gudboon?
Ayaga waxa la gudboon horta sideeda wax ka meel bay ku jahay, wax kastoo soo baxana base bay kusoo baxaan. Iyaga waxaa ka gudboon inay horta tashadaaniin oo waxyaalahaas meesha ka burburaya ay ka hadlaaniin oo ay ka hadlaaniin. Dekeda dad baa waxa weeye shirkad baa waxa weeye qandaraas ku qaadatay, qandaraaska dadkii ku qaatay waxaa loo baahan yahay. Waxaa ogahay hadda in weli muddadeedii dhammaan inuuna inaa dhismihii ku socdo. Wixii dayaca soo gaara dekeda, nimankii dekeda qandaraas ku qaatay iyo dadka dhisaya, mas-uuliyaddu ayaga saaran tahay. Waa in lala hadlo, gaar ahaana madaxweynaha u saaran tahay. Waa in dadka dhisaya oo meesha lagu wareejiyey iyo madaxweynuhu ay isla xisaabtamaan.
Waayahay, marka arrintaasi dhibaato intee laga dhalan kartaa ganacsatadoo kale hadday ka wareegaan meelo kale ay aadaan?
Waxa weeye laba mid kadib.
Kasoo caariyeyso oo dee ganacsatadii lacagteed ku baaba'ayso oo ganacsiga ku baaba'ayo, ninka hantidiisu meesha ay kaga baaba'ayso waa ka wareegaya. Meeluu isleeyahay hantidaadaa ku maalgi, hantidaadaa ku badbaadaysa buu u wareegaya. Marka dekadu noqon mayso sidii horu noqon jiray. Maalin kasta hadduu qof ka wareego, maalin kasta qayb ganacsata haddii ka wareegto, marka kale hadde maba dekadba markaas waaba waa kala guuris bay noqonaysaa. Marka arrintaas waxaa u baahan intay dabaqabashada leedahay in la qabto.
Aad baa mahadsan.
Caano qubtigaa dabadoodaa la qabtaa. Marka dabaqabashay maanta leedahay ganacsada iyo cidkas waxaan ku
Waad mahadsan tahay fikirkaaga iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Dhegeystayaal, dhinaca iyo farsamada iyo weliba Xasan Cali Mursal oo markaas halkaa inoo fadhiya ayaan ku yara nasanaynaa, maadaamaan maanta oo dhan wadi karin khad taleefan, dhegeystayaasha u baahan yihiin inay yara nastaan. Waan isu soo laaban doonaa.
Cidima i qadariseen, cidima i qadariseen.
Somalay quluubiyo qalbi wada jiro mida. Somalay quluubiyo qalbi wada jiro mida.
Shaqa lagu qotomiya qayrkeen ku garaa, shaqa lagu qotomiya qayrkeen ku garaa.
Somalay quluubiyo qalbi wada jiro mida. Somalay quluubiyo qalbi wada jiro mida.
Shaqa lagu qotomiya qayrkeen ku garaa, shaqa lagu qotomiya qayrkeen ku garaa.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu soo gaadhnay dhegeystayaal. Barnaamijkuna wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe. Dhammaan efemyada kala duwan ee Daljir ayaad naga dhegeysanaysaan, efemyada iyo weliba stream live-ka. Dhegeystaha khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawow dhegeysta, magacay halkaad joogto?
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Sahal oo jooga magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Rafi Raaxo.
Hay.
Haddaan guda galo barnaamijka, runtii waa barnaamij aada u wanaagsan looga ururinayo afkaarta ay qabaan reer Puntland. Runtii barnaamijku waa wanaagsan yahay. Haddaan u guda galo, in dhawaale nin 2 sano 3 sano dekada Booso waxaa ka taagan buuq aada u fara badan. Ganacsatadii waa kaxsan tahay. Dekadii waxa lagu wareejiyey shirkad ajnabi aan wax bataatanba aan wax horumar aan u ogoleyn, aan doonayn inay xitaa hal badiil ay keento ay kaga qodo ciidda. Ganacsadii waa aragtaa, waa beel hoofsan yihiin, shacabkii aad bay u dhibaataysan yihiin, canshuuro labalaxaadla. War dalkan waxa loo baahan in loo tiro, war dadkan waxa loo baahan yahay baylo hoofsan oo baaba'san in loo naxariisto. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu gudbinayaa baarlamaanka Puntland. Runtii ayaantii dhawoota ay iska wareysteen dekada arrinteeda. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanow, idinkaana matela, idinkaan noo taliya, idinkaan idin dooranay, Ilaahay idin abuurta ka baqa. Arrintan yaan loo kala kicin. Arrintan waxay u baahan tahay waxqabad, waxay u baahan tahay iska waraysi. Runtii dekada haddeer arrinteedu maaha wax sahlan, waa wax aada u dheer. Xitaa dekada hadda waxa lagu galaa kaarar. Runtii yaa horta muwaadina, yaase ajnabi ah. War dekada tan xaaladeedu maaha maanta meel laga hadli karo. Waxay taagan tahay meel aada u qaraar. Bulshadii Puntland way daalan tahay. Waxaa loo baahan yahay in la iskaashado. Ganacsada canshuuro labilixaadla lagu soo kordhiyey. Runtii 4 sano iyo maanta meesha joogto waa wax aada u qaraar. Xitaa canshuuraha Puntland uga soo xiroon jiray aad bay dekada hadda u yar tahay. Dekadii waad aragtaa arrinteedii, shacabku waa daalan yihiin. Shalay marka baa caariyey, ayaan hore mid baa soo xiran waayey. Marka war maalin walba anagu qaylin mayno, maalin walba haraadi mayne. Waxaan u baahan nahay in anaga waxqabad nala tuso. Dowladda iyada waxaan uga fadhinaa shirkadda ama la heshiiya ama naga saar walaalayaal bacdiyo. Annagu hadda dhihi mayno, amar ku siin mayno, dhihi mayno naga tuura, laakiinse sharci bay ku yimaadeen, sharci ha nooga saara. Teeda labaad, gumayste waxaan haystay Ingiriis, Talyaaniga oo nasoo khasab nagu qabsaday. Waa ognahay saan isaga saarnay, seefaan isaga saarnay iyo xiniyahayagaan dhiganay. Marka waxaan leenahay dowladda iyada, dowladay waan baaba'sannahay, waxaan u baahan nahay waxqabad, waxaan u baahan nahay in annaga nala daryeelo, uma baahan in dhiigga iyaga la cabo. Madaxweynaha dowladda waxaan leenahay madaxweyne, noo tur, noo naxariiso, dadka ka nagala hadal, waanu ku taageersan, waanu ku ayidsanahay.
Waayahay.
Waayahay, marka ganacsatadoo kale haddii arrintan kusii socoto, ma laga yaabaa inay ka wareegaan ama ka diga rogtaan degada iyagoo meelo kale la aaday ganacsigooda ama badeecadaha ay keenaan?
Absolutely, waa saxiix arrintaas, waa wax dhici kardha. Ganacsatada hadda badanaa, ganacsatada Puntland waaweyn haddeer ma joogaan dekeda, waxna kama degsadaan, waxay u wareegeen Africa iyo Berbere iyo wax kala degaan. Marka ganacsatada harta waa guuri kadhaa, maxay u guuri weyday? Haddii canshuur laba dhabal lagugu soo rogo, meesha dantaadu ay ka eegan kadha ayaa Kismaayo kaleeto u arareen, Berbero kaleeto wax kala degaan. Haddana xitaa hadday Berbere kala degaan oo Kismaayo kala degaan, Puntland dhexdooda canshuur weyn baa haddana lagaga rogaya. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa oo naga qabto waxa.
Aad bay umahadsan tahay dhegeyste. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka muuqaalka bulshada. Waxaan maraynaa dhegeystayaashii ama qeybihii ugu dambeeyey. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaawo, waan ku salaamayaa, waa Hibaaq.
Hibaaq.
Oo Gaalkacyo.
Aad baa umahad, soo dhawow mar labaad Hibaaqay. Mawduuca mala socotaa?
Abaya, waan la socday, saakoo dhan khadkan ku jiray, wuu iisoo geli waayey, mashquul buu igu noqday.
Haa, dhegeystayaashaad micnahe danaynaya inay barnaamijka ka qayb qaataan. Marka hadda haddayba kuu suuro gashay waan kusoo dhaweynayaa. Hay, hore u gal.
Abayo, waa idin salaamayaa marka hore, sida wanaagsan oo dadka ugu shaqaysaan Daljir haddaad tihiin aad baan idinkugu mahad celinayaa. Haddaan ka gudbo oon qodobkaa guda galo, abayo, dekedaa Boosaasood waxaan u arkaa mid hadiyad loo siiyey shirkadda xuntaada, hadiyad loo siiyey baan u arkaa. Shirkadii xuntaada hadiyadda loo siiyey, shacabka isagoo qaylinaya codka shacabka waa aqbali waayeen. Markii la wareejinayay shacabkao dhan mudaaharaad buu ka sameeyey, waa kasoo jeeday, laakiin dawladeenu codka shacabka waa iska dhaga tirtay. Wixii shacabku ka baqayeyna hadday soo baxeen. Waa dekadayadii waa taasaa, maxay tahay, haba noo yaraato, laakiin ciidima buuxin jirin, silig bay ku wareegsadeen, wax usoo gala ma ogola, waxay ka qabanayaan ma jiro, danahooday ka fushadeen. Dadkeedii kaar ku galaa laleeyahay, sidii qof laajiya baa kaar ku galaa laleeyahay. Dhibaatay ku qabnaa, ganacsigayagii baanu la soo bixi weynay. Waxa weeyaan maantana waaba taas, ciiddii bacaadku buuxiyeen. Bacaadka waa iska celin jirnay, waa ka shaqayn jirnay, waa noo hagaagsanay, yaraan un baan ka eed sheeganayna maahe wax dhibaatada oo kale maanaan qabin. Maantana baaba bay u aragnaa ishii dhammayd oo ganacsiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, ishii koowaad waxaan u arkaa maanta inay mid baaba oo ka garowday ay tahay.
Waayahay Hibaaqay, tala ahaan maxaad soo jeedinaysaa markaadi?
Tala ahaan waxaan soo jeedinayaa shirkadda xunta dawladda in inta hadday dabaqabad leedahay dekadayada in naloo daba qabto, in shirkadaas nalaga wareejiyo, in maxay tahay dadka iyaga naloogu wareejiyo, maxay tahay muslimkii kale oo noo dhisayo wax noo qabanaya nalagu wareejiyo. Ganacsigoodu waa wareegsanaya meeshii baa maxay tahay shixnadooda ugu nabadgelayso oo khasaaro ma rabaan, qofna khasaaro ma rabo, annagaa khasaare kasoo daala, khasaare kale ma rabno. Shirkadaas waxaan soo jeedinayaa sida ugu dhaqsayo badan in nalooga wareejiyo shirkadaas.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegaystayaal guud ahaan iyo kebi ahaanba dhegeystahaasa u dambeeyey barnaamijkii muuqaalka bulshada oo aan idinla socodsiinayay anoo Xaawo Axmed Maxameda. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa ii farsameynayay, waxaana barnaamijka soo saaray Maxamuud Cabdi Ibraahim. Dhegeystayaal, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan farsamayaqaanada gobolada kale inoo fadhiya. Haatana inta hadalku feedhaha weli uu fadhiyo buu faa'iido leeyahe, mar hadduu fikado oo faruuryaha ka soo baxo farta laguma gaadhe. Cabdulaahi Xalweyste iyo weliba heestiisii Faadimo ayaan idinkaga tegayaa.
Inaad igu filnaato iga furata hawsho, arrintaydan fulisan nafaqa kuugu sheegtee. Inaad igu filnaato iga furata hawsho, arrintaydan fulisan nafaqa kuugu sheegtee. Ma fiilayn inaad iga fagaatido, ma fiilayn inaad fartaa iqaaniinte. Ma fiilayn inaad iga fagaatido, ma fiilayn inaad fartaa iqaaniinte.
Ku faray iyo foodkii dhexdeena inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn, ya ku yidhi ku faano fagaraha kaashee. Arrimahan ku faray iyo foodkii dhexdeena inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn, ya ku yidhi ku faano fagaraha kaashee. Fakatayo talaadeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilanto farakuma jirte. Fakatayo talaadeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilanto farakuma jirte. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado. Inaad qalbi faseexiyo gacmohoo la furay iyo farxadiigu qabataan faqa kuugu sheegtee. Inaad qalbi faseexiyo gacmohoo la furay iyo farxadiigu qabataan faqa kuugu sheegtee. Ma fiilayn inaad fidna ii horseedo, ma fiilayn inaad faylaha ii goyse. Ma fiilayn inaad fidna ii horseedo, ma fiilayn inaad faylaha ii goyse. Taa hadal ku feeraha weli uu fadhiyaabo faa'iida liiyi, mar hadduu fiikado faruryaha ka soo baxo fada laguma gaadhe. Inta hadal ku feeraha weli uu fadhiyaabo faa'iida liiyi, mar hadduu fiikado faruryaha ka soo baxo fada laguma gaadhe.